Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaale ee Muqdisho stuudiyaha uu ku leeyahay ayuu idinkaga imaanayaa. Qodobada ugu waaweyn galabta warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Midooda Musharaxiinta oo ra-iisul wasaare Rooble kala hadlay dardargelinta toosinta iyo dhamaystirka doorashooyinka dalka. Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay dabaaldega 78 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidamada booliiska, iyo shir u dhexeeya madaxweyne Deni wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo Garowe ka socda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan, anigoo Raxma idiin tabinaya. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo intaasi ka dhammaystiran. Midooda Musharaxiinta mucaaradka ayaa ra-iisul wasaaraha kala hadlaya dardargelinta toosinta iyo dhamaystirka doorashooyinka dalka. Waryaheena Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka mid ah midooda musharaxiinta ayaa kulan waxa uga socdaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaas oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Shirkan oo xoogga lagu saarayo dardargelinta geedi socodka toosinta doorashada iyo dhamaystirka qorshaha doorashada waxaa ka qaybgalaya madaxweynayaasha hore ee dalka, hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo lagu wado inay soo saaraan war ku saabsan waxyaabihii sida gaarka ah diiradda lagu saaray. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xubnaha midooda musharaxiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada uu kala tashanayo doorashada ka hor shirka lagu wado in maalmaha soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho u dhexeeya golaha wadatashiga qaran. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale kulamo kala duwan la qaadan doona qeybaha kala duwan bulshada, ugu horeeyaan ururada bulshada rayidka, si uu u dhageysto talooyinka ka hor shirka golaha wadatashiga qaran, isagoo sheegay in kulamadan ujeedada ugu weyn ee ay tahay in la helo doorasho xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay.
Agaasimihii labaad oo ka tirsanaa wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ayaa shaqada laga joojiyay in ka yar 24 saacadood. Maxamed Aadan Karaame ayaa inoo dhamaystiraya.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa shaqadii ka joojiyay agaasimihii guud ee wasaaradda Mudane Cabduqaadir Maxamed Aadan, kadib eedeymo loo soo jeediyey. Waraqad ka soo baxday xafiiska wasiirka islamarkaana lagu socodsiinayay ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in maanta laga bilaabo xilka laga qaaday agaasimaha, ayadoo si kumeel gaar ah xilkaasi loogu dhiibay Asad Yuusuf oo ahaa madaxa xiriirka ee deeqbixiyaasha. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha 12aad sanada 2021, in Cabduqaadir Maxamed Aadan laga joojiyey ka howlgelidda xilka agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa lagu yiri qoraalka. Agaasimaha shaqada laga joojiyey ee Cabduqaadir Maxamed ayaa waxaa la sheegay in cabasho xooggan ay ka keeneen waaxyada ay ka kooban tahay wasaaradda iyo shaqaalahaba. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu sameeyey ku tagrifal awoodeed oo ka dhan ah shaqaalaha ka howlgala wasaaradda qorsheynta Soomaaliya. Hay-adaha kale ee dowladda ayaa sidoo kale la faray inay kala shaqeeyaan agaasimaha cusub, islamarkaana ay gacan ku siiyaan waajibaadka shaqo ee loo idmaday. Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta shaqo joojin lagu sameeyey kadib dikreeto kasoo baxday xafiiska labadaasi wasiir. Labada agaasimo guud ee shaqada laga joojiyey waxaa lagu eedeeyey ku tagrifal awoodeed, ku xadgudub shaqaale, anshax xumo, xushmad la'aan iyo khilaaf soo noqnoqday ee u dhexeeya agaasimo waaxeedyada iyo madaxda qeybaheeda hoos yimaada. Wasiirka wasaaradda diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cali Roble ayaa shaqada ka joojiyey agaasimihii guud wasaaradda Cumar Faaruuq Cabdicasiis Cusmaan, waxa uuna xilkaasi si ku meel gaar ah ugu dhiibay Xasan Cabdiraxmaan Xuseen oo hadda ahaa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda.
Shir u dhexeeya madaxweyne Deni weliba ra-iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo ayaa Garowe ka socda. Waryaheena Cabdiqaadir Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas oo uu heliyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa gaaray maamulka Puntland. Mas-uuliyiintan oo weheliyaan xildhibaano iyo odayaal dhaqan ayaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland kula kulmay madaxda ugu sareysa ee maamulkaasi. Ujeedka kulankan ayaana la xiriira.
Dadaalo nabadeed ee lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisada dagaal ee Boosaaso. Faroole, Gaas iyo Sharmaarke ayaa wadahadallo ka dhex bilaabi doona maamulka Puntland iyo BSF, waxaana ay sidoo kale ay la kulmi doonaan isimada dhaqanka ee haatanba ku howlan sidii wax loogu qaban lahaa muranka ka dhashay xilka qaadistii agaasimaha BSF ta. Socdaalka mas-uuliyiintan oo aada loogu soo dhaweeyey ayaa kusoo beegmay iyada oo xalay Deni uu jeediyey khudbad xasaasi ah oo kaga hadlayay xaaladda Boosaaso kuna baaqay nabad. Puntland ayaa xaalad dagaal gashay kadib go-aankii xilka qaadista ee Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano oo ka horyimid tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulkaasi. Dagaalka Boosaaso ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, burbur iyo barakac oo ay saameeyeen dadka deegaanka, walow qaarkood ay haatanba dib ay ugu soo laabteen guryahooda. Si kastaba, lama oga sida ay kusoo dhammaan doonto arrintan, waxaase laga dhowr sugayaa dadaalada nabadeed ee haatanba madaxdii hore ee maamulka Puntland ay waqtigan ay la yeelanayaan madaxda sare ee waqtigan hogaamisa Puntland, waxyaabaha ay ku xalin doonaan ama ay kusoo habdiri karaan khilaafka waqtigan ka dhexeeya Siciid Cabdilaahi Deni iyo hogaanka ciidanka BSF ta.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa aqbalay dacwad ay maxkamadda sare u gudbiyeen xildhibaano ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waryaheena Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa aqbalay dacwadii ay xildhibaano tiradooda ay tahay 46 ee u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ah, xilli uu isugu yeerayay xildhibaanada golahaasi maalinta berita ah kulankoodii caadiga ahaa. Gudoomiyaha ayaana qoraalkiisa ku sheegay inay ka warsugayaan go-aanka maxkamadda xeerka ee furista ee ururada siyaasadda.
Guud ahaana daawadayaal, warkii galab aad ka daawanayseen TV Risaale ee Muqdisho waa naga intaa.